Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku surataan warka saacadda ee Channel 7. Magacaygu waa Jacfar Maxamed Jimcaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalintii labaad ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa kulamo la leh ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, iyadoona ah dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay weli ka wada hadlayaan heshiiskii ama dhaqangelinta heshiiskii lagu gaaray magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii labaad wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Halkaas ayuuna wuxuu kulamo kala duwan kula yeelanayaa ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana labada dhinac ay ka wada hadlayaan arrimo la xiriira iskaashiga dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha ammaanka, sida waafaqsan sharciga ama heshiiskii lagu gaaray magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Villa Soomaaliya ayaana arrintaasi war ka soo saartay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinkii labaad uu uga socdo Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya, soo dhoweyntii diiranayd ee uu u sameeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Shalay oo madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud soo gaadhay Addis Ababa si loo hormariyo xidhiidhka labada dal, ayaa kulan laba geesood ah oo labada mas'uul yeesheen laysku afkartay in la wanaajiyo xidhiidhka diblomaasiyadeed, dhaqaale, layskana kaashado la dagaalanka argagixisada. Haddaba maanta ay gebagabo tahay booqashadii madaxweynaha, waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu soo booqdo goobaha taariikhiga ah ee dalka Itoobiya ay leedahay. Allaa weyn, qofkii aaminana isaga awood leh.
Dhinaca kalena ah ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka ayaa xalay waxa ay weerar ku qaadeen Al-Shabaab ku sugnaa magaalada Camaara ee gobolka Mudug, iyagoona sheegay inay halkaasi kusoo dileen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar xalay laga fuliyey gudaha degmada Camaara ee gobolka Mudug. Weerarkaas waxaa fuliyey ciidamo la sheegay inay ahaayeen kuwa dadka deegaanka ah, waxa ayna markaasi weerareen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen gudaha degmada Camaara ee gobolka Mudug, sida markaasi xogtu ay tilmaamayso. Xubnahan macusleyda ah ee xalay weeraray magaalada Camaara ee gobolka Mudug waxa ay ka baxeen degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay in iyaga oo rag dhowr ah ay gudaha u galeen magaalada Camaara ee gobolka Mudug, waxaana la sheegay inay halkaasi ku dileen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa gudaha magaalada Camaara ee gobolka Mudug, sida markaasi xogtu ay tilmaamaydo. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka macusleyda ee xalay weeraray magaalada Camaara ee gobolka Mudug ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen in ay dileen xubno dhowr ahaa oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ku sugnaa xarumo ay markaasi Al-Shabaab ku lahaayeen gudaha magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Sidoo kale saraakiishan la hadashay warbaahinta ayaa waxa ay tilmaameen in markaasi ay gudaha u galeen magaalada Camaara, islamarkaana ay mid mid u toogteen xubnihii shabaabka ka tirsanaa ee ku sugnaa magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay soo furteen hub markaasi ay kooxdu lahayd, islamarkaana iyaga oo bad qaba ay dib ugu soo laabteen halka ay markii hore weerarka ka qaadeen. Xubnahan macusleyda ee dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in mar walba ay diyaar u yihiin in markaasi ay ka hortagaan weerarada iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxayna sheegeen in ay laba jibaari doonaan howlgallada noocan oo kale ah oo ay ku beegsanayaan dagaalamayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiishan waxa ay kaloo tilmaameen magaalada Camaara ayaa ka mid ah meelaha ay Al-Shabaab weli kaga sugan yihiin gobolka Mudug, waxaana kol hore ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay magaaladaasi la wareegeen, balse markii dambe waxaa dib looga soo baxay magaalada Camaara iyo deegaano kale oo hoos taga magaaladaasi oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay kol hore la wareegeen. Camaara waxaa hadda si buuxda gacanta ugu haya Al-Shabaab, walow weerarkii xalay uu ahaa mid markaasi lagu tilmaamay inuu ahaa mid geesinimo ah, maadaama magaalo dhan oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab inay weerareen dhowr xubnood oo ka tirsan ciidanka dadka deegaanka. Ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab tan iyo intii dib xafiiska ugu soo laabtay taliyaha ciidanka xoogga dalka Generaal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana markaasi dhowr howlgal ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah Galgaduud, Hiiraan iyo gobolka Mudug oo xalay weerar uu ka dhacay. Waxaana xusid mudan in ay Al-Shabaab lumiyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo ay Al-Shabaab ka joogeen muddo dhowr iyo toban sano ah, waxaana markaasi si buuxda deegaanada qaar hadda gacanta ugu haya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka.
Ugu dambeyntiina, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay ula wareegtay xerooyin ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay isqabqabsi uu ka jiray. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo taliyaal ciidan ayaa maanta waxay si rasmi ah ula wareegeen xerada Lamagalaay ee ku taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana si rasmi ah ammaanka guud ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, si gaar ah xerada Lamagalaay, maanta lagu wareejiyey. Goobta wareejintu ay ka dhaceeday waxaa ku sugnaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe iyo sidoo kale wasiirka cusub ee batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaana weheliyey odayaal dhaqan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xeradan maanta lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya ayaa ahayd xero maalmihii lasoo dhaafay isqabqabsi uu ka jiray, iyadoona kol hore shaqaaqooyin ay ka dhaceen gudaha xeradani. Wixii maanta ka dambeeyay waxaa ammaanka guud ee xeradan la wareegay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona ciidamada xeradan ilaalin doona ay isugu jiri doonaan nabad sugid iyo military, sida markaasi ay sheegeen mas-uuliyiintii ku sugnaa goobta xerada lagula wareejinayay dowladda Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda ee aad ka daawaneedeen Channel Zone.